Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogto waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Barnaamijkan waxaa ka mid ah qodobada ku daawan doontaa telefishinka dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay ee CNN la yidhaahdo ayaa sheekooyin cajiib ah oo cusub kasoo warinaya dagaalkii muddada 40-ka maalin ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe u dhexeeyey dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga shuftada iyo wadamada Carabta oo isku dhinaca Israa'iil ay ku jirto, sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan. Khasaarahan telefishinka CNN uu werinayo madax ayaad gacmaha saara doontaan. Haddaba khasaarahaasi muxuu yahay, goormuu dhacay, siduu dhacay, barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalo qaraar oo noocdoo kaleeto dhowaanahan la arag oo ka soconaya wadanka Libnaan, barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo isaga baxay safkii dowladda wadanka Maraykanka, maxaa la filan karaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump oo weerar ku qaaday dowladda wadanka Ruushka, muxuu ka yidhi? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Guud ahaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyeyna waan isha falatayn doonaa haddii Allaha weyn ee waaxidka uu raalli ka noqdo. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan kanaalka inaad booqato, subscribe si Magol Media, la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Inta badan saaxiibada iyadoo aragtidooda waan akhrinaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Hagaag. Sida ay daabacday wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka u faafisa ee TASS la yiraahdo, iyadoo soo xiganaysa telefishinka la yiraahdo CNN, dowladda wadanka Maraykanka ayaa khasaare lixaad leh oo noocan oo kaleeta aan la arag muddadii 240-ka sano ahayd ee ay jirtay dowladda wadanka Maraykanka. CNN waxay warisay dagaalkii muddada 40-ka maalin ahaa Maraykanka inuu ugu kacay 1 trilyan oo dollar. Waxyaabaha dowladda wadanka Maraykanka ee dhabarka kaga jabtayna waxaa ka mid ah gantaalka la yiraahdo Tomahawk oo mid ka mid ah gantaalkaasi uu 2 milyan oo dollar in ka badan uu ku fadhiyo. Waxyaabaha kalena waxaa ka mid ah gantaalka la yiraahdo THAAD iyo sidoo kaleeto gantaalka isaguna Patriot la yiraahdo, qaarkood ayaa ku fadhiya 15 milyan oo dollar. Inta la isticmaalayna waxaa laleeyahay mid kasta oo gantaaladani ka mid ah in ka badan 2000 ilaa iyo 5000 oo mar ayaa la isticmaalay. Sidaasi daraaddeed marka waxaa laleeyahay arrintaas waxay keentay dhabarka ay ka jabtay dowladda waddanka Maraykanka. Waxyaabaa kale iyaduna cajiibka waxaa ka mid ah raadaarlada iyo sidoo kaleeto ciidanka iyo qalabka milatariga iyo kuwa jaajuusnimada iyo satarlaydyada iyo goobaha kale halka yeelay ayaa yaab leh. Marka waxaa laleeyahay sidaas daraaddeed telefishinka CNN wuxuu leeyahay khubaro la wareysto iyo warbixin telefishinkan u diyaariyey, inkastoo dhowaan uu soo bandhigay warbixin kale oo xasaasiya, laakiin tan ayaa ka daran. 40 maalmood iyo 1 trilyan oo dollar hadda Israa'iil kuma jirta qorshaha ku darsado, waa dowladda wadanka Maraykanka oo qura. Marka wuxuu leeyahay dagaalka labaad haddii hadda mar kale ee dowladda wadanka Maraykanka ay ku laabato weerar kale oo Iiraan lagu qaadaa, Maraykanka waxa uu noqon doonaa Kuubada cusub ayuu leeyahay. Maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka awood dambe oo ay dadku la dagaalami kartaa ma jirto. CNN marka waxay leedahay Maraykanku ma waxa ay awoodiisa kusoo gabagaboobeysaa Iiraan oo 47 sano ay cadaabayeen, mase waxay eegaysaa dowladda wadanka Maraykanka sida ula hardami lahayd wadamada awoodda badan ee Ruushka iyo Shiinaha? Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin, maalin ka hor uu soo saaray gantaal dunida oo dhan daqiiqada ku tegi kara, saacadii oo keliya 35,000 oo kilomitr ayuu gaari karaa, mar keliyana waxa uu qaadi karaa lix bam oo ka mid ah kuwa nuclearka. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka inta Iiraan fiirinaysa ayaa cadowgeeda ka kormari doona. Marka warbixin badan oo cajiib la wooye gantaalkan iyo weliba waxaa kaaga daran haddana diyaaradaha ee la yirahdo MQ-9 iyo diyaaradda la yirahdo F-16 iyo F-15 iyo F, yani waxaa laleeyahay khasaaraha yani saldhigyada Maraykanka iyo qalabka military iyo qarashka saldhigyadaasi ku baxay iyo sida ay noqdeen waxay dowladda wadanka Maraykanka saacadna ka fikirtay maaha sida laleeyahay. Marka waa qaar ka mid ah marka mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka waxay leeyihiin dib dambe dagaal Iiraan looga laabanaya ma jiro, albaab kale iyo wadahadal kale bal aynu isku dayno ayay leeyihiin, haddaanu xoog kaga adkaan weynay xulafadeena inaan kusoo darno. Maxaa yeelay laakiin way adag tahay taasi inta Israa'iil ay goobjoog tahay ama ay Maraykanka maamulayso Israa'iil meesha markaas Iiraan meesha ma soo istaagi karto. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka weliba intaasoo keli ma aha, warbixino kale ayaa jira. Waxaa laga yaabaa 1 trilyan oo dollar inay ka bataana waa dhici kartaa dowladda wadanka Maraykanka militarigeeda saraakiisheedana weerar kale oo lagu qaado wadanka Iiraan walwal culus ayaa laga muujinaya. Waxaa kaloo iyana la ogaaday sida telefishinka ee CNN iyo sidoo kaleeto wargeyska la yirahdo New York Times uu werinayo, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyadana weerarka qayb ka ahayd. Sida goordhow la ogaaday, Isutagga Imaaraadka Carabta inta jeeraha Iiraan weerartay muddadii 40-ka maalin ahayd uu dagaalka soconayay aad ayay u badan tahay sida la leeyahay. Raqam ama lambar rasmi ah lama soo bandhigin, laakiin waxaa la ogaaday dagaalka si dhab ah inay ugu jirta. Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxreen iyo sidoo kaleeto wadanka Kuwait ma qarsanayaan, waxayna banaanka la taagan yihiin weerar ka dhana dowladda wadankeena, walow dadka khubaradu ay leeyihiin wadamadan waa u Sidaasi daraaddeed dagaalkan wixii ka dambeeya magacyo kale ayay yeelan doonaan, laakiin dhinaca kale wadamadaas in laga qaxi doonaan way u badan tahay. Iiraan qudheeda qada qabo ma ah oo qorshoon cusub ayaa u yaala. Xitaa waxay dowladda wadanka Iiraan qorsheynaysaa wadamada Khaliijka in ay bixiyaan lacago baad ah, xataa haddii dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ay heshiiyaan. Marka waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta, Baxrayn horta iyadu maba sii jiri doonto sida laleeyahay, oo waxaa lagu tashanaya duqimo lagu naafaynayo maamulka dadka Shiicada in halkaasay gacanta ku dhigaan ayay dowladda wadanka Iiraan diyaarinaysaa. Marka waan isla eegi doonaa wararkan wixii kusoo kordhay. Dhinaca kale Libnaan haddii aynu aadnana, dagaal culus oo aad aad u yaab badan ayaa ka soconaya. Xoogaga gobonimo doonka ay reer Libnaan Xisbullah ayaa itaal adag la soo baxay. Ciidanka gumaystaha ee halkaas weerarka ku qaadayna xaalka aad iyo aad ayuu ugu liitaa. Saraakiil aad u tiro badan iyo qalab militari ayaa ku gubanaya, waxaana qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iiliyiintu ay werinayaan qalabkii militariga ee maamulka shuftada ah arrintaasi markaasi koonfurta wadanka Libnaan si weyn inuu uga hoobanayo. Diyaarado dronis ah oo si la isaga celiya aan jirin ayaa nafta u keenay xoogaga shuftada ah ee duulaanka ku ah wadanka Libnaan. Waxaana laleeyahay xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan arrinta ay hadda qaadeen iyo qaabkay u dagaalamayaan, waxaa laleeyahay qaaba Israa'iil maalin Allah ka dhiga ku tashatay ma aha. Inkastoo qaar ka mid ah generaalada iyo ragga ciidanka hogaaminaya ay leeyihiin halka laguma sii jiri karo, maxaa yeelay dhulka lagu dagaalamayo waa dhul buuralaya, haddana roob ayaa ku dhacay oo dhulka dhanba wada doog. Waxaa laleeyahay marka sidaas daraaddeed muuqaalada la yaab kale ay soo bandhigayeen xogaga reer Libnaan warbaahinta laga daawadeen qoysaska ay kasoo jeedaan askarta Israa'iiliyiinta argagax ayay ku rideen. Sidaas daraaddeed marka qaar ka mid ah generaalada waxay leeyihiin war haddaana ciidanka si degdeg ah meeshaasi looga soo saarin waa lagu hooban doonaa marka wadanka Libnaan. Inkastoo duqeymo iyaguna ay geysanayaan, laakiin hadda xoogaga reer Libnaan Xisbullah waxay awood u yeesheen Qudus ilaa iyo Xayfa inay duqeeyaan. Sidoo kaleetona waxaa laleeyahay diyaaradahooda droniska ah 24-ka saac waxay mararka qaar gelinayaan in malaayiin Israa'iiliyiin ug hoostiisa galaan. Waa hagaag, qodobkana waa isaguna qodob kale. Marka waxaa laleeyahay Libnaan waxaa ka soconaya waa hawl aad u culus ayaa laleeyahay. Ciidanka Israa'iilna guul iska daaba inay gaaraane say u noolaadaan ayay garaan laayihiin, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Hagaag, waanu imaan doonaa qodobada kale iyo xaaladda kale iyo jawiga kale iyo waxa kale jire. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa weerar ku qaaday dowladda wadanka Ruushka. Wuxuu leeyahay ma garan karo waxa dowladda wadanka Ruushka ee gobolka Donbas la yidhaahdo ee wadanka Ukraine horey ugu tashnaan jiray ay markaasi ka rabto. Gobolkaas iyo gobol kale oo ka mid ah wadamada wadanka Ukraine gobolada ugu qanaysan oo macdanta dhif iyo naadirka ay dhooban tahay ayay dowladda wadanka Ruushka gacanta ku dhigtay. Sidaas daraaddeedna dowladda wadanka Maraykanka waxay leedahay ma garanayo ayuu leeyahay Donald Trump waxa ay dowladda wadanka Ruushka halkaasi ka doonaysa. Marka waxaa soo ifbaxaya dagaal iyo cunfi iyo cuqdud iyo waxyaaba hoos ka guuxaya oo marar badan ay ka heshii waayeen madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Vladimir Putin. Putin gantaladan uu soo saarayo iyo hanjabadyada uu jeedinayo kuma fooraran oo keliya wadamada reer galbeedka. Waa mid markale Maraykanka lagu xasuusinayo haddii dowladda Ruushka la taabto dunidu inay holaci doonto. Sidaas daraaddeedna laba tallaabo ay suurtagal tahay dowladda wadanka Maraykanka in ay dib u qaado lagana fiirsado weerar kasta oo ka dhana dowladda wadanka Ruushka. Ruushka ayaa qorsheynaya 2026 inaanu la dhaafin dagaalka wadanka Ukraine. Boolo xuftada iyo gantalada lala amakaagayna waa fariin ku socota caasimadaha wadamada reer galbeedka oo lagu leeyahay ma sii jiri doontaan haddii aad naga deeweysaan dulmiga iyo garab istaagga maamulka sii dhimanaya ee wadanka Ukraine. Alaa taxal marka waxaa laleeyahay Ruushku ma qosla ayaa laleeyahay. Dhinaca kale dowladda Sacuudiga Carabiya iyo wadanka Qatar ayaa ka baxay gacanta wadanka Maraykanka. Inkastoo sidee barnaamijka ayaana ku daawan doonaa ayaan soo qaadano. Wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Bakistan ee Khawaaja Asif ninka la yiraahdo ayaa si rasmi ah u sheegay mar uu warbaahinta la yiraahdo Ham News uu wareysi siinayay. Waxaana uu sheegay dowladda Qatar iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya si rasmi ah in ay ugu biireen waxaa looga yeero naatada muslimiinta ah ee ay hogaaminayaan Bakistan iyo dowladda wadanka Turkiga. Marka hadda xaalku sidan marayo, naatada islaamka ama muslimiintu kuway ku sheegaan waa afar dowladood, Bakistan iyo Turkiga aasaasay, haddana Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku biiraya. Ujeedaduna waxay tahay sida la leeyahay hal ka mid ah wadamadan haddii la weeraro dhammaantood inay wadankaasi weerar ku qaadi karaan. Israa'iil talow ma ku jirto, iyagaa la weydiin ma malaynayo. Marka waxaa laleeyahay marka waxa uu xaqiijiyey wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Bakistan Khawaaja Asif ninka la yiraahdo ha ayuu leeyahay oo Sacuudi iyo Qatar halkaas ayay ku biirayaan. Marka naato cusub ayaa socota, wadamo kale inay ku biiraan ayay u badan tahay. Talow isu tagi Imaaraadka iyo Baxrayn ma ku biiri doonaan? Ka waran wadanka la yiraahdo Morocco, iyaduna xaalkeeda Morocco iyo Masar iyo Imaaraad iyo Urdun haddaan maqashid waa waxaad aragtay Israa'iil oo aad u yaryar. Waa kalaay taxal. Marka waxaa laleeyahay arrinta waxay muujinaysaa dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil sas ayay ka qabaan.
Sida ay ugu qanci karaan iyo qaabkana waa la eegi doonaa, laakiin Turkiga iyo Pakistan iyagu laftarkooda waa jawaasiis caloosha u shaqaystayaal ah oo dowladda wadanka Maraykanka u adeegaya, inkastoo dana gaar ay leeyihiin. Waxaana laga yaabaa tani inay tahay fajal cusub oo la doonayo ummadda muslimiinta 50-ka sane ee soo socota in la doonayo in lagu majiran habaabiyo. Wax sahlan ma ah, waynu argi doonaa. Dhinaca kalena, wargeeska la yidhaahdo New York Times ayaa isaguna warbixin uu soo saaray uu baahiyey waxa uu ku sheegay qiimeynta sirdoonka dowladda wadanka Maraykanku ay sameeyeen in ay muujinayso dowladda wadanka Iiraan waxba inaanay ka ba'in muddadii 40-ka maalin ahaa dagaalkuu soconaya. New York Times marka waxay leedahay saraakiisha Amerikaanka ah waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay markaasi dib u heshay awood ay ku gaari lahayd, sida laleeyahay, ee markaasi in ka badan goobaha gantaaladeeda ay gaaraan iyo sidoo kaleeto xarumaheeda markaasi dhulka hoostiisa ku yaala. Gaar ahaan dowladda wadanka Iiraan waxaa laleeyahay 30 ka mid ah ama 33 saldhig oo ku teedsan ee marinbiyoodka la yirahdo Hurmus ayaa weli sidoodii ah, kuwaas oo laleeyahay ay adag tahay faahfaahin dheeraada in laga helo. Laakiin sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka qiimeyn ay sameeyeen waxay leeyihiin wixii gantaalo iyo hub aan Iiraan ku ranay 70% fake bay ahaayeen. Dowladda wadanka Iiraan waxay saldhigyo been abuure u samaysay halkaas oo wadamada reer galbeedka iyo wadamada Maraykanka iyo maamulka shuftada ah iyo lagu daray Isutagga Imaaraadka iyo Carabta ay muddo 40 maalin ay duqeynayeen Iiraan. Marka waxaa laleeyahay la ismaba gaarin ayaa lagu leeyahay. Hurmus oo keliya ayaa in ka badan 33 saldhig ay ku hareereysan yihiin, kuwaasoo aan si rasmiya loo aqoon meesha ay ku yeelaan. Warbixintu waxay sidoo kale markaas waxaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan weli ay haysato ku dhowaad ama in ka badan 70% kaydkeedii gantaalada iyo sidoo kaleeto gaadiidkii lagu qaadi jiray gantaaladaasi. Gantaaladan dabcan iskama qaadi karo, waxaa lagu daabulaa gaadiid iyo sidoo kaleeto qalab ayaa jira lagu toosinayo, laguna hagayo. Marka New York Times waxay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil way isdaalinayaane, lagama yaabo inay burburiyaan keydka dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kalena, xukuumadda Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka ayaa dib u dhis kheyrulcaadi ah oo degdega ku haysada laleeyahay goobihii markaasi Israa'iil iyo Maraykanka ay duqeeyeen. Meelaha qaar hub inuu ku jiray ayaa dhici karta, hubka laga soo daabulanaya oo meel kale cusub ayaa la simanaya. Saldhigyo cusubna waa ku howlan yihiin ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxaana laleeyahay wadanka oo dhan hadda howlo qarsoodiya oo la yaab leh ayaa ka socda. Iiraan waxaa ka go'on wax walba oo dhaca dagaalka 1000 sanana ha socde, marna inaana lagu jebin oo dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil wax guul la yidhahdo aanay ka soo qaadin gobolka Bariga Dhexe. Waxaa wararkan oo isla eegi doona, laakiin waxaad moodaa warbaahinta Maraykanku hadda si weyn in ay ugu foogan yihiin awoodda dowladda wadanka Iiraan. Wixii 40-ka maalmood ku dhacay, haddii 80% dowladda wadanka Iiraan awoodeedii iyo gantaaladeedii ay banaanka yeelaan oo ay bad qabaan, maxay qabatay dowladda wadanka Maraykanka? Waa su-aale. Marka waxaa laleeyahay arrintaas dowladda wadanka Maraykanka si weyn ayay ugu niyad jabtay, gaar ahaan maamulka Donald Trump iyo maamulka shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga. Haddii 40 maalin wax walba ay adeegsadeen oo 80% Iiraan nabad qabto, talow gantaaladoodii ma dhimish bay ahaayeen? Garan maayo. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wararkani wixii kusoo kordha barnaamijkan kusoo qaadan doona hadii la ka dhigo. Laakiin gobolka Bariga Dhexe oo dhan maanta xaaladda way degan tahay, wax duqeymo ah oo wadamada Carabta lagu qaaday, wax Iiraan lagu qaaday midna ma jirto. Laakiin cid walba qoriga ayay keebla yurur tahay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka isaguna daxaalka aad ugu liitay, inkastoo Bakistan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Bakistan iyo dowladda wadanka Shiinuhu ay mar kale wada hadallo raadinayaan, lana doonayo xaaladda in la furfuro, laakiin weli sheekadu waa sideedii. Wararkan waxay kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Dib intaana kulmi doono, nabadgelyo.